Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ciidanka booliska ee ka howlgala gobolka Banaadir howlgallada ay laba jibaareen, islamarkaana howlgallo qorsheysan ay ka fuliyaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Americo, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in xaqiijinta ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ciidamo gaar ah loo xil saaray.
Howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadin ah uu si bilaash u soo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmeyn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno. Taasina meeshay ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah, idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanayna si ay hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, haddaa rabto magacaaga ha sheegin. Wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga, inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah oo indhahagu ay qabtaan.